Kooxo burcadbadeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay dad ay sheegeen inay u dhasheen waddanka Kenya, kuwaas oo ay afduub u haystaan. Waxayna sheegeen inay lagama maarmaan tahay dowladaha ama dowladda ay u dhasheen inay ka bixiso lacagaha ay doonayaan inay madax furasho u qaataan. Waryaheena magaalada Gaalkacyo, Saciid Lafoole, ayaa warkan inoo soo diray.
Saddexdan la haystay oo gacanta ugu jira kooxaha burcadbeeda Soomaalida muddo ka badan sanad iyo 6 bilood, kuwaas oo ku haya dhul kaymo ah oo dhacay gobolka Mudug. Muwaadiniintan oo haysta dhalashada dalka Kenya ayaa waxaa laga afduubay deegaano ka tirsan Puntland xilli ay ku jireen safreen ay u ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu Kalsan TV u sheegay Martina oo asagoo ka tirsan lahaystayaasha u dhasha dalka Kenya ee kooxaha burcadbeeda Soomaalida gacanta ugu jira. Master Martina ayaa waxa uu dowladda Kenya iyo caalamka ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxahani loo siiyo lacagtooda si ay xorriyaddooda dib u helaan.
My name is Martin Mutisia Kioko. My name is Martin Mutisia Kioko. I'm a Kenyan citizen. I was caught by the pirates on July last year when I was working for International Aid Services in Puntland. And right now, I'm a captive in Galmudug country. And the message I'm giving out to the government is that
Somali government and Galmudug administration, you can say like that.
To the Somali government and Galmudug government, if there is something they can do for us to be released from this place, it will be better for us and we'll appreciate it.
Mid ka mid a ragga haysta muwaadiniintani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ka doonayaan lacag madax furasho.
Cabdulle Maxamed Faarax, waxaad ii sheegtaa waxa aad ku haysatiin muwaadiniintan u dhashay dalka Kenya.
Dadkan si sharci darrada ayay kusoo galeen waddanka Soomaaliya, ayagoo qabsanaya ayaan qabanay, waxaan siinaa lacag madax furasho.
Lacagta aad ka rabtiinna waa imisa?
3 milyan.
Haye, wax wada hadal ah mayna dhex marin iyaga iyo dowladda ay u dhasheen ee Kenya?
Dowladda Kenya waxa weeye wax wadahadala nalo.
Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.